Waxaa la yaqaanaa inay zinada iyo faafista xanuunku nooc kastaba xanuunada faafa inay wada socdaan. Sidaa daraaddeed ba waxa la idhaha mar kastoo zinadu ay sii badataba dunida xanuunada waa kusii bataa, iyadoo oo maanta dunida la ogyahay in technology badan iyo medicine badan iyo dawooyin tiro badan la helay. Wixii oo dawo la helay waxaa laga sii dhaxlay inuu xumaha kani sii bato ama se xanuunadu inay sii bataan, bale kuwuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay soo baxaan ee uu ku tilmaamayay inaanay ummadi ku dhicin zinada tan oo aanay ku faafin ilaa iyo Ilaahay wuxuu ku itixaama xanuunaan kuwoodii hore aqoonin. Xanuunada zinada laga qaado qura waxaad moodaa dowr kastoo bini aadamku uu mid wax yar ka bartaba mid cusub inaan la keeno oo kii hore kasii gedisan ama kasii foolxun.
Jurhuumada iyo jeermiska noocaasa markuu mujtamaca ku dhex faafo, maxaa dhacaya? Cuquubo Ilaahay oo soo degdegtaa la sugi markaas. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna wuxu uhi sal alla alay wasalam, zinada iyo faaxishada ummadi ma muujistaan, bannaanka ulama soo baxaan, ilaa hadday sidaa yeelaan Allah wuxuu ku ibtileeyaa cudurro iyo daacuunno aan horay u soo marin dadkii hore. Cudurkan aidiska la yidhaahdo, difaaca jidhka dilaya, sannad kasta intaasoo milyan u dhimanayaan, maalin kasta baltiq saacad kasta intaasoo khalqiya dilaya, xaggee buu ka yimid? Wuxuu ka yimid faaxishadaas oo bannaanka la dhigtay oo shuruuc loo dejistay oo la difaacay ayaa Ilaahay ka keenay tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna 1400 sano ka hor buu ka sii warramay inay sidaa wax u dhici doonaan. Maantana waa kan loo maaralaayahay. Haddii la dayn waayo tu ka daran baa Ilaahay ku ciqaabayaa oo cudurro aan loo maara helaynin lana garanaynin qaab loo daaweeyo.
Cuduro. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Nebigu waxa uu yidhi ummad kuma soo daahirto, kuma soo baxdo faaxishada zinadu, kuma soo daahirto, ilaa hadday ku soo daahirto ooy muujistaan ood aragtidiyadii oo meele loo furtay, dhalinyartu ay daawanayaan, habluhu ay daawanayaan, waa zinadii. Nebigu waxa uu yidhi markay iclaansadaan ay muujistaan, ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Waxaa Ilaahay uu ku soo daahiriyaa uu ku faafiyaa qoomkaasi taacuun iyo cudurro aan jirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aydhisku miyuu jiri jiray? Awayaasheen iyo awayaashii ka horeeyey aydhis iyo waxa la yidhaha siidaa iyo jabti iyo cudurradaas oo dhan midna may maqal. Maxaa keenay inay maanta cudurradaasi ay soo daahiraan? Zinadii baa faaftay. Waa kaa nebigu inoo sheegaya. Maanta loo ixtifaalaya, waxaa la leeyahay waa maalinkii aidiska weeyaan. Aidiskii ummaddii buu xasuuqay. Waa cadho Ilaahay, waa askari Ilaahay. Dad marka ay kibraan ayuu Ilaahay ku edbiyaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Askarta Ilaahay, Ilaahay maa yaqaana. Waa askari Ilaahay. Cudurkaasi Ilaahay baa ummadda ku edbinaya.
Allah markuu inaga reebayey tabaaraka wa tacaala, rasuulkuna inaga reebayey, sir ku jirta iyo mafsado ku jirta daraaddeed baa loo reebayay. Hadday maslaxa ku jirta raajixa waa la ogolaan lahaa. Sidaas daraaddeed, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Cifada, dhowrsoonaanta, nadaafadda, wanaagga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka inaan ilaashanno, wixii xagga ka yimid oo qashinkaasna inaynu tuurnoon tufno oon dhexdeenna haba yaraatee aan waxaa laga maqli karaynin, waa daruura diinteennu ay ina amartay weeye. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin.